Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay aamintii aanu hadeer oo kale wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadheen hawadeedii kasoo baahino. Warkana waxa uu diyaaro dila socodsiin doona, haddii Allah u dalidmo, anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Mudaharaad sababay hal qof oo dhimasho ah ayaa maanta ka dhacay magaalada Wajaale ee xuduudka Somaliland iyo dalka Itoobiya u dhexeeya, iyadoona goobtaasi mudaharaadku ka dhacay ay gaadheen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda talada dalkan haysa. Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, mudane Jaamac Shabeel, oo maanta waraysi khaasa siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, ayaa waxauu jawaab adag ka bixiyey eedeymo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay usoo jeediyeen shirweynihii saddexaad ee dhowaan dhammaaday ee xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu maanta ka qayb galay munaasabad hadhimo sharafeed ah oo duqa caasimada Hargeysa uu sameeyey xubnaha ugu sarsareeya ee xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, oo iyaga mar labaad loo doortay hogaanka xisbigaasi. Daawadayaal, kuwaas waxaan qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Mudaharaad sababay dhimashada hal qof ayaa maanta ka dhacay magaalada Wajaale, iyadoo u dhexaysa xuduudka Somaliland iyo dalka Itoobiya, iyadoona goobtaasi mudaharaadku uu ka dhacay ay gaadheen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda talada dalkan haysa. Wariyahayaga Cabdirasaaq Hayaan Ilkacas ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Hal qof ayaa ku dhintay mudaharaadyo rabshada wata oo ka dhacay magaalada Tog Wajaale. Mudaharaadyadani ayaa ka bilaabmay kadib markii ay ciidanka booliiska Wajaale ay xabsiga u taxaabeen guddoomiyihii hore ee degmada Tog Wajaale, islamarkaasina ay maalintii shalay ahayd uu nin ay walaal yihiin guddoomiyihii hore ee xabsiga loo taxaabay uu soo weeraray taliyaha saldhigga degmada Tog Wajaale, ninkaasi oo isna xabsiga loo taxaabay, arrintaasina ay ka dhasheen mudaharaadyo rabshada wataa. Dadkan mudaharaadaya ayaa waxay ka hor bilaabeen mudaharaadkaasi dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale, islamarkaasina waxay taayira ku gubeen agagaarka dowladda hoose iyo saldhigga. Kadibna waxaa xabada ku furay dadkaasi mudaharaadayay ciidankii halkaasi ku sugnaa, waxaana ku geeriyooday Cabdinaasir oo bare ka ahaa dugsiga hoose dhexe ee degmada Tog Wajaale oo ay ku dhacday rasaastii ciidanka booliisku ku fureen.
Xabadda ku dhacdo kale waa macallin, waa bare, wuxuuna dhigi jiray maadada Carabiga. Isagoo oo dugsiga kusii socda ayaa xabadda oo ciidanku iska daadinayaan ay la kulantay oy ku dhacday. Dad badanna waa la sheegaya iminkadan oo iyaguna magaalada isbitaalada qaybo kale ka yaala, farmasiyada magaalada Togwajaale. Maanta oo keliya ma waa dhacdadan, waa markasta soo noqnoqoto oo joogtaa.
Qoraal baanu u diray, waxaana maamul xuma ka jirta. Kolka dilku yimaado lama hadhadlee, intaanu dilku iman ayaa laga taliyaa baanu ku nidhi.
Waxaanu ka kacsannahay, ma ogolin waxaasoo kale. Waxa weeyaan haddii ay dhacayso xabaddu in lagu dhufto qofka, rasaas maaha. Waxa weeyaan in lagu dhufto, waxa weeyaan baastoolad buu kaga dhuftay laabta.
Arrinta dhacday waxay la xidhiidhaa nin la dilay. Marka horena waxay ka bilaabatay guddoomiye hore oo la xidhay. Ninku hadduu guddoomiye yahay oo aad xidhaysid, waa inaad xidhaa dee siday hidiya dhaqanka u ahayd ama sunnaha dowladnimo Somaliland tahay. Haddaad laakiin ninka dhulka jiijiida, reactionka imanaya waxa weeye dadkii isagu ka soo jeeday oo gadoodsan baa kuu imanaya. Dabadeedna waa inaad garan karto markaad saldhig joogto, markaad guddoomiye tahay, waa inaad garan karto arrintu markay xasaasi tahay waxa ka dambeeya ka iman kara.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha barasaabka gobolka Gabiley oo ah isagu mas-uuliyiintii ka gurmaday arrintaasi oo aan wax ka weydiinay rabshadaha ka dhacay halkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Jaale maanta waxaa ka dhacday rabshad. Waxaa ku dhintay hal qof oo macallin iskuul ahaa ee rasaastii ku dhintay, Cabdinaasir Axmed Naasir Cabdi Xasan loola jiray. Allaha naxariisto, naxariista janna Allaha siiyo. Hawshaasi markaa abaabul iyo gurmud weyn baa ka gallay. Insha Allahu inay iska dhammaatina waan rajaynaynaa.
Magaalada Togwajaale oo magaalo ganacsiyada Somaliland, islamarkaasina ah xuduudda u dhaxaysa Itoobiya iyo Somaliland, ayaa muddo 2 bilood gudahooda waxa ka dhacay rabshado, iyadoo arrintaasi haddii aan wax laga qabanna ay sahli karto in magaalada khalkhal badani uu ku yimaado. Waxaana arrintaasi si ay wax uga qabtaan usoo gaadhay magaalada Togwajaale wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Uraan Cadde. Waa Cabdirasaaq Ilka Case, Bulsha TV, Gabiley.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta ka qaybgalay munaasabad hadhimo sharafeed ah oo duqa caasimada Hargeysa uu u sameeyey xubnaha ugu sarsareeya xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, oo iyaga mar labaad loo doortay hogaanka xisbigaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta ka qaybgalay munaasabad hadhimo sharafeed oo duqa caasimada Hargeysa uu u sameeyey hogaanka sarsare ee xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, oo marka labaad loo doortay hogaanka xisbigaasi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda talada dalkan haysa, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka caasimada Hargeysa, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kala aad u badan. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayirka caasimada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Waa tii shirweynaheenii soo dhammaaday. Markaa sharaftan waxaan u samaynay inaanu ugu hambaliyeyno uguna mahadnaqno guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad Maxamed Aw Yuusuf, muxuu ahaa guddigii la wada waabeeye, muxuu ahaa guddigii la wada doortay, madaxweyne ku-xigeenku uu ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad. Waxaan leenahay hambalyo.
Dhinaca kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Hargeysa, caasimadda Somaliland, Cabdiraxmaan, iyo golihiisa deegaanka, maarata martiqaadka sharafta badan ay nagu maamuuseen haddaan nahay hogaankii cusbaa ee Kulmiya u doortay, daraa doortay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo saaxiibadiisa nagu maamuusay. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay.
Ummadda wanaagsan ee weliba ay ugu soo horreeyeen halkaa waxaa ka muuqata inay golaha deegaanku yihiin qolo aad iyo aad u karti badan oo hawsha dhaqso u fuliyaan malinaya. Sidaa aad noogu soo degdegteen baan filayaa hawsha Hargeysana inaad ugu degdegi doontaan haddii aan la idhaahdo oo u wanaajin doontaan. Akhyaarta halkan ka soo qayb gasho dhanna waa u mahadnaqayaa. Shirweynihii Kulmiye, xubnihii ergada ahaa, kuwii noo codeeyey iyo kuwii nooga codeeyeyna waan u mahadnaqayaa.
Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye ayaa waraysi khaasa u siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey eedeymo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland u soo jeediyeen shirweynihii saddexaad ee dhammaaday ee xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye. Wariyahayga Khadar Macalin Deeq ayaa isagu noo haya faahfaahinta warkaasi.
Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, mudane Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel, ayaa maanta jawaab adag ka bixiyey eedeymo ay xisbiyada mucaaradka ah iyo siyaasiyiinta kala duwani ay u soo jeediyeen qaabkii u qabsoomay shirweynaha xisbiga talada haya ee Kulmiye oo dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa waxa uu ku tilmaamay eedeymahan ay u soo jeediyeen axsaabta mucaaradka ahi shirweynahoodaasi saddexaad mid aanay waxba ka suurtogelaynin, islamarkaana ay u bannaan tahay xisbiyada mucaaradka inay ka fekeraan sidii ay wax ugala hadhi lahaayeen dadweynaha tirada badan ee ay kasbadeen, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanuu yidhi:
Waxaa ha ku habsaamina cidaa naga dacweynaysaanoo idin dhegaysanaysaanoo ma jirtee, shicibkiina idinka kaxaysana markaa ku habsaamina danihiina qabsada oo sidaa shicibka badh noogala hadhi lahaydeen ayaa idinla gudboon inaad naga daba qaylisa, waxba idin tari mayso.
Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel, oo sidoo kale ka hadlayay kharashka ay ku eedeeyeen axsaabta mucaaradka ahi inuu ku baxay shirweynaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in ay soo bixiyeen dadweynaha reer Hargeysa, islamarkaana uu ka madax bannaanaa kharashkan ku baxay mid ay gacanta ku haysay dowladda ama ku salaysnaa cashuurta laga qaado bulshada reer Somaliland. Waxaanuu yidhi:
Somaliland waa arkaysa inaan kusoo xarayna halkaa bar iyo galbeed inaanay kala maqnayn, cidna aanaan idinka tegin oon cidna idinka tegin oo cidna idin reebin. Dee markaa ama waa shir beeleed dhaha, ama waa shir qaran dhaha, ama wax cadoontaan dhaha, waa nasiibkiin. War baana haynine 2 saacadood bay kusoo bixiyeen rag shicibi kharashka ku baxay shirka. 2 saacadood gudahood ayay ku soo bixiyeen rag weliba reer Hargeysii ay ku soo bixiyeen kharashka shirka ku baxay.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Sifir, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey xafiis diblomaasiyadeed oo dalka Kenya ay ka furan doonto Somaliland. Wariyahayga Sakariye Xasan Raage, Sakariye Sudeysi, ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Maxamuud Cabdulaahi Jaamac Sifir, safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Kenya, ayaa waxa uu maanta ka waramay wafdi Kenyaan ah oo dhowaan dalka yimi, kaasoo magaalada Hargeysa ka furanayay xafiis diblomaasiyadeed iyo xidhiirka ka dhexeeya labada wadan, waa Kenya iyo Somaliland. Isagoona warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu safiirku hadaladiisii ka mid ahaa sida tan. Hadalkan kasoo yaray safiirka ayaa wuxuu imanayaa xilli dhowaan ay yimaadeen wadankani Somaliland wafdi ka socday wadankaasi Kenya, kaasoo u socday xoojinta xidhiirka labada wadan ee Somaliland iyo Kenya. Sakariya Sudaysi, Bulsha TV, Hargeysa.
Qaar ka mid a salaadiinta bariga magaalada Hargeysa ayaa waxay munaasabad ballaadhan oo qada sharaf ay maanta u sameeyeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, siduu faahfaahinta warkaasi uu nagu hayo wariyahayga Nagiib Cabdulaahi Colaada.
Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda bariga magaalada ayaa maanta munaasabada ballaadhan oo qadasharafa hotel ka ah ee magaalada Hargeysa ugu sameeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku sugnaa gudaha Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horeyna madashaasi ka hadlay afhayeenka salaadiinta Somaliland, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiiray, oo ka waramay ujeedada loo soo agaasimay munaasabadani qadasharafta ah. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa afhayeenka salaadiinta Somaliland, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiiray.
Garaad, aad iyo aad ku soo dhowow. Horeba waa lagu uri, waa gurigaagii, waa hoygaagii, laakiin tani macsuumadii hore ee Somaliland ku soo macsuumaysay taayadu wax gaaree daaranta oo ay ka duwan tahay. Kaleer baan ka dhigaya, waa caddaynaya. Kow, qodobka koowaad, weli 23 beesha Habar Yoonis, 23-ka ardaa beesha Habar Yoonis weli ay madax dhaqameed ay isugu yimaadeen oy wada macsuumeen oy goob wada, garaadkii koowaad baati waa kow. Laba, xalay rag baa Ceerigaabo ka soo galay, rag baa Burco ka soo galay, rag baa Oodweyne ka yimi, rag baa Berbere ka soo galay gobolka Saaxil, rag baa Hawd ka soo galay, rag baa Waqooyi ka yimi. Wax allaala waxaas waxay u yimaadeen macsuumadaada. Intaasoo dham ee soo wada gashay macsuumadaada u yimaadeen.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kala duwan, siiba xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland oo soo dhoweeyey qadasharaftani loo sameeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaana hadalo
Aada iyo aad waxaan u salaamayaa salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka beesha Habar Yoonis ee casuumadda samaysay oo u samaysay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo wafdiga uu la socdo.
Dafcaddii labaad ee ka qalin jebisa maxadka Maskaxmaal ayaa maanta lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Siduu faahfaahinta warkaasi uu mar kale noogu hayo wariyahayga Nagiib Cabdulaahi Colaada.
Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay 80 arday oo ka qalin jabiyey machadka Maskaxmaal oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay hoteelka Imperial ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka guud ee maxadka Maskaxmaal, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo waalidiinta ardaydan waxbaratay. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa hadallo ka kooban ka jeediyey maamula ku-xigeenka machadka Maskaxmaal, Mubaarak Maxamed Cabdilaahi, iyo weliba mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo lagu magacaabo Mubaarak Xaaji Cali. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay waxbarashada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iskuulkan Maskaxmaal macadka waxaa la aas-aasay markay taariikhdu ahayd 2012-ka bishii 15aad, bishii saddexaad 15-keedii. Iskuulku waxa uu soo maray marxalado fara badan. Waxa uu soo maray iskuulku marxalado fara badan oo ay ka mid yihiin waxyaabo ka hor yimid iskuulka iyo waxyaabo iskuulka uu ku guulaystayba. Waxaa ka mid ahaa iskuulka Maskaxmaal, saynu ognahay, wuxuu ka soo aas-aasmay isagoo hal fasal ah ayaynu soo aas-aasnay. Iskuulku hadda maanta waxa uu marayaa 8 kalaas oo ay arday wax ku dhigtaan, 9 macallin oo ka howlgala iskuulka oo ah macallimiinta iskuulka dhiga.
Waxaad ka timaadeen bilowgii, waxaad ku socotaana waa xaggee?
Waa xaggii sare. Albaabadaa la idiin furay ee furayaasha la idiin siiyey, macallinku waxbuu tilmaamaa, waxbuu sheegaa. Waxa weeyaan idinkaa doondoonaya oo aan ka hadhaynin halka ay idinla tegayso waddadaa wanaagsan ee cagta la idiin saaray.
Ardayda 80-ka arday ee ka qalin jabisay macadka Maskaxmaal ayaa macadka Maskaxmaal oo ku kala yaala xaafadaha Gacan Libaax iyo 26-ka Juun ayaa waxay kala barteen luuqadda Ingiriisiga iyo kombiyuutarka, kuwaasi oo wejiyadooda laga dheehanayay farxad. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin jabisay macadka Maskaxmaal ee ku yaala magaalada Hargeysa.
Taxanaha ciyaaraha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa iyo kulankii maanta dhex maray naadiyada duulista hawada iyo Duufaan ayaa waxaa faahfaahinta warkaasi nooga diyaariyay islamarkaana ku sugnaa garoonka kubadda cagta ee stadiumka ee magaalada Hargeysa wariyahayga Sakariya Xasan Raage, Sakariya Sudays, oo isagu faahfaahinta warkaasi nooga diyaariyey.
Ciyaartan dhex maraysay naadiyada duulista hawada iyo Duufaan ee ka qabsoomaysay garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaal aad u tiro badan, islamar ahaantaasina buuxiyey barxadaha waaweyn ee garoonka Hargeysa Stadium. Waxaana ciyaartani ka soo qayb galay xidhiidhkeeda kala duwan ee kubadda cagta, guddida garsoorayaasha qaranka iyo weliba naadiyaasha hoos yimaada kooxda Duufaan ee ka dhisan deegaanka Axmed Dhagax. Waxayna ciyaartu ku bilaabantay hami qaamkeedu sarreeyo oo ay labada naadiba soo bandhigayeen xirfadooda ciyaareed. Intii ay socotay ciyaartu ayaa waxaa la arkayay naadiyada Duufaan iyo Duulista oo isweydaarsanaya kubadda hababkooda kala duwan yihiin, isla marhaantana kubadda aad moodaysay in naadiga kaleba uu naadiga kala duulaan ku yahay si uu helo saddexda dhibcood ee yaalla barxadda garoonka. Waxayna qaybtii hore ciyaartu kusoo gabagabowday 0-0 ay labada naadiba isku hayeen barbardhac. Isu soo noqodka ciyaarta oo ay labada naadiba la soo kala tashadeen tababarayaashooda ayaa waxaa naadiga Duufaan uu la soo galay kubad xirfadeedu aad u sarraysay, islamar ahaantaasna uu ku qabtay hogaanka ciyaarta hal gool oo uu keensanay qaybtii dambe ee ciyaarta. Waxaana dabaaldegii kooxda Duufaan uu guud ahaanba qarqayay garoonka weyne Hargeysa Stadium, iyadoona cirka isku sharartay xamaasada taageerayaasha oo ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ka mid ahaayeen. Waxaana naadiga Duufaan markii uu dhaliyey goolkiisa uu dabaaldegay si aanu u dabaaldegin abid, taasoo ku dheehanay inuu hanan doono horyaalka heerarka koowaad ee caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Naadiga duulista hawada iyo gaadiidka cirku intaasi kumuu joogsanin ee wuxuu isaguna halkaasi kasii waday weeraradii uu doonayo inuu ku barbareeyo naadigaasi Duufaan. Waxaana intii qaybtii dambe ciyaartu ay socotay soo da'ay roobab duufaano oo dabaylo wata, islamar ahaantaana kala kaxeeyey ciyaaryahanadii ku sugnaa barxadda garoonka Hargeysa Stadium.
Hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF ayaa waxay shaaca ka qaaday inay lacag gaadhayso $700,000 ay ugu deeqayso dalka Ukraine.
Hay-adda lacagta adduunka ayaa ansixisay lacag deyn ah oo dhan 17 bilyan oo doolarka Maraykanka, taasoo ay siinayso waddankaasi Ukraine. Qaybta ugu horeysa ee lacagtaas IMF, hay-adda ugu qaabilsan lacagta adduunka, ku bixinaysa muddo 2 toddobaad gudahooda. Lacagtan lacag ka badan 3 milyan oo dollar ayaa si degdeg ah loo gaarsiin doonaa xukuumadda Kyiv oo ay haysato xaalado dhaqaale iyo kuwo siyaasadeedba si ay u hesho 17-ka bilyan ee dollar ee deynta ah. Ukraine ayaa ballan qaaday in ay samayn doonto isbedelo adag oo dhanka dhaqaalaha, gaar ahaana inay kor u qaado cashuurta ay soo saarto qiimaha tamarta iyo in ay meesha ka saarto lacagaha ugu yar ee dalkaasi ka shaqeeyaan. Ukraine ayaa si deg deg ah ugu baahan lacag ay IMF tu bixinayso, balse isbeddelka ayaa saameyn doona dadka caadiga ah ee waddankaasi Ukraine, waxayna taasi dhibaato ku keeni kartaa sumcadda dowladda taagta daran ee magaalada Kyiv ee waddankaasi Ukraine. Madaxda hay-adda IMF Christine Lagarde ayaa sheegtay in heshiiskan lacageedu fursad u siinayo Ukraine in ay bedesho qaabkii uu dhaqaalaheedu ku dhisnaa, hase yeeshee heshiiskan caqabad kala kulmi karo xiisada siyaasadeed ee ka taagan gobolkaasi. Go-aanka IMF ayaa ka dhigan in Ukraine ay heli karto 15 bilyan oo dollar oo dheeraad ah oo deeq ahaan ay ugu heli karto deeqbixiyayaasha kale ah Bangiga Adduunka iyo Midowda Yurub.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lawdilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo aad ka daawanaysaan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Fantastiga. Aniyo akhyaartii kale igala qayb qaatay tebintii soo diyaarinta warka oo dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.